Ninka warbixintiisa siiyey.
Warbixintiisa dogsi Israa'iil iyo Ethiopia iyo lama karu yahay.
Laba samikaare.
Ha. Sirra ayuu qadqadaa. Hadda tan wax soo qabto Shibis sawir qadqadaa.
Sawiro maysaa?
Ha.
Isagana gacanta ku haynaa miya?
Sax.
Awriya. Waxay qaadisma. Waa ku ogahay. Hadda gacanta kugu haya. Hadda wax ka qaadin.
Badiisii malaha.
Wadhan igdaa. Inta maxaa kasoo doontay?
Gumaysi diid ayaan ahay. Adiga hal amaxaar oo keliya ayaa aragtay. Laakiin lama socotid gobollada Gada iyo waxyaabaha aan ku hayno.
Waxaas dhalinyara loo xil saaray. Hooshooda waa ayagay qabsanaya.
Anagaa shaqada.
Anigana adaa shaqa kaa qabanaa. Ee adoo nabad qaba baxba. Taliya. Ninka warbixintiisa dhan oo kooban in yahay soo Laba igu qorto soo Ha?
Ku haya. Ha. Maqalna.
Daqiiqad kastaba xubinaan goynaa aniga. Waxaan ciyaaraynaa ciyaar la dhahayo maqas, dhagax iyo xaansho. Hadduu maanta ciyaarta ani aan kaaga badiyo, dilaa kuu soo baxaayo. Xisaabta ku darso.
Inaan dhimanayo olba waa ogahay.
Waa ogtaa mo? Wadkaaga arag.
Laakiin ballan waxaa waa farada ii qadin. Dadkiin in hal hal loo cadaabo. Nolosha lagu gubaa.
Haddeeba ku maqlaanba. Ayagaa waqtigeena. Kor soo madaxaaga. Maxaan ku dhahay? Waxaan ciyaaraynaa maqas, dhagax iyo xaansho. Adi ma ciyaaraysid, ninkan kuu ciyaaraya. Maanta haddaan ninkan ka badiyo, adi waa dhimanaya. Xisaabta ku darso.
Balse haddaa kaa badiyana?
Maba gaaraysid. Adiga go'aan dhan balid, anaa go'aan iskale. Shibde.
Uf.
Ay.
Caafiyo.
Caafiyo. Caafiyo. Caafiyo saaxiib.
Caafiyo.
Caafiyo.
Maya Buno.
Caafiyo tani caafiyo.
Mustaqbalaa rabaani.
Waqtigayga la gaaray.
Waa ku tuugaa Buno. Waan ila kabtanaya kay.
Isgey. Isgey. Isgey.
Waya.
Isgey. Meydka ninkan waa qaadaysaa, degmada Shibisaa geenaya. Waxaa qoraysaa Rufiyaan Etoobiyaan oo Israa'iiliya inuu yahay. Meydkiisa soo qoraysaa. Booliiska ma rabo in inta ugu imaadaan kadibna ay qaadaan. Aniga way baadigoobayaan waa soo baxsaday. Markas waxaana dabagal ku samaynaysaa raggooda hadlaya. Waa qaadiga ah aragtana oo qolkiisa aad kusoo aragtana waa qabanay, waa gubay. Waxaa dhan abant soo maa garabkaaga la galo insha Allah.
Ninkastoo ku baxsaday khayr muslimadana maxay tahay?
Tali, ninkan xogtiisa tafataran uma helin. Inuu ilaa heerkaas khatar badan uma malaynaynin.
Tali, nin ajnabi ah gacanta lagu soo dhigay, laakiin inuu jaajus ayaa la sheegay.
Warbixintiisoo dhammaystiran ninkan.
Waaya.
Ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Madaxda iga sarreysa cadaadis fara badan ayay saaraysaa.
Tali, waqti isii sidaa ninkaas gacanta ugu soo dhigo.
Meeqa kugu filan?
12 saacadood.
Shaqo wacan.
Tali, ninka asagaa uu soo dhigay alkhayr bannaankayna jooga.
Alqara gacantiisa. Yaxya, ninkan warbixin ii keen, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Maxaa isku soo dhiibtay?
Saan kuugu caddeeyay inaad dembi lahayn.
Maxaa noogu qarisay magacaaga Ahlu Khayr uu yahay?
Waa ogaatay miya? Xogtay inuu soo babaarteen. Oo hadda waxaa rabtaa miya marka sida madaxweynaha Venezuela oo kale Maraykanka inay iga gadataan marka? Ilaa waa la socota lacag malaayiin la saartay.
Laakiin adi madaxweyne ma tihid.
Waa la socdaa ani inaan madaxweyne ahayn, laakiin isaga waa ka daranahay, waana ka halis badanahay, wax ku fara badanna waan ogahay. Saas darteed ogow, lacaga malaayiin ah in dusha layga saartay. Malaayiinta yaa la siiyaa mataqaanaa? Dadka ajaaniibta aan Maraykanka ahayn. Nin Maraykan xogta haddii gudbiyo meeqaa la siiyaa? Lacaga trilyanad ah, trilyanad ah. Haye.
Nuu sheegi kartaa xogtaa ogtahay?
Xog badanaan ogahay. Waxaan ahay ninka aniga soo fashiliyay daaraha mataanaha inaysan dumin Daalibaan ee Maraykan ay burburiyeen. Ninka soo fashiliyaan ahay si hanti badan ay uga soo qaataan Ciraaq, Afghanistan. Xogtaas ayaan soo tabiyey, xataa TV-ga Aljasiira waan la wadaagay, waana soo qarxiyey. Waxaad kaloo ogaataa xabsiga Guantanamo waa taqaanaa moo? Waa maqash. Sirahaasoo dhan ninka soo fashiliyaan ahay. Waa sababta keentay lacaga malaayiina in lay saarto oo lay baahdo go'o. Waxaan kaloo ogaa mataqaanaa in dagaal loo qorsheynayo Soomaaliya, dagaal lagu soo wado, waa fashiliyey. Aqalka Cad ma maqashay? Ma maqashay Aqalka Cad? Hadda xilka yaa haya? Nin lagu magacaabo Trump, soo ma? Ma maqashay ayaan calanka hoos in loo dejiyey, Trumpna uu xanuunsanaa? Hadhe.
Ha.
Inan gacmihiisa waxay soo qabanayeen isagoo dudulan. Aqalka Cad aan qorsho weerar ah ka dhex sameeyey. Mana ana ahlu khayr, ahlu khayr ka dhex sameeyey. Ninka saas u gilgilaan ahay amnigooda. Adina maanta waa isoo qabatay, intaa ay keenteen waa i wareysateen, soo ma? Soomaaliya weer lagu soo qaadi rabay waa fashiliyey. Saacaddan waa la kala ordi lahaa, sida qasoo kale ayna ku dhici lahayd. Mid kale oo halisaa jirta laakiin oo weli aan kula wadaagin.
Maxaa waaye?
Bilahan baraha bulshada dood badanaa ka taagan, waa la is haystaa. Maxaa la isku haystaa mataqaanaa? Epstein ninkii dhahayeen ee jasiiradda lahaa, waa maqasho ma xogta? Xogtaas ninka soo fashiliyanahay.
Kadib?
Inuu saqiir kufsaday, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya xataa way ku jireen, sidoo kale Carabaa ku jirtay, gabdho Soomaaliya oo walaalood gataa ku jireen. Xogtaasoo dhan aan soo qarxiyey. Marka maxaa keeni kara marka in malaayiin anay dusha laga saarto anoo shaksi ah, shaksi bas malaayiin? Trump wuu jejees, soo ma dhihin? Soomaaliya boolis ma leh, dowlad maaha, soo ma dhihin? Aqalkiisa cadaa hoo ka samaysan, shaqan ka qabsan. Ay maxaan tusna Soomaali ciddi tahay, asalka bini'aadanka inaan nahay waa u sheekeen, waa tusna. Waxaan u maleynayaa inaan maqashay nin Etoobiyaan oo la afduubtay oo la la'san yahay. Xogtaas meesha kusoo gaartay Muqdisho, Xamar, goordhow beydkiisa Shibisaa ka helaya ka doon. Rufyaan gado dhibaato badan ka sameeyo ahaa, xog fara badanna waa gudbinaya. Shaqadiina idin qabtay, qalad maa leeyahay? Dadkayga aan difaacay, qalad maa leeyahay? Rufyaan oo ahay weliba laba samikaaraha Etoobiya iyo Israa'iil ayuu rufyaan u ahaa. War lema wadinaya taliya, xogtoo dhan waa kula wadaagay. Ama jeebba igu xiro oo halkan igu haya oo xabsiga dhex ii gudbi, kadibna Maraykan ha imaadaano, Guantanamo toos ha ii geystaan, i xiro, anigoo aan kula wadaagay xog kastoo saxan. Waxaan oo dhan waxaan u sameynayaa diinteyda iyo dadkayga, ma garatay? Ama idaah ama Maraykan iga gado, kartida iska baar. Soomaali ma jirto Soomaali kale dad kale oo cadow ka gadanaya maba dhicinba. Laakiin hadday dhacdo, taariikhda ugu baal xunaad ka geli doontaa. Laakiin haddaad i fasaxdo, baaldaha baa geli doontaa. Nin kastoo hadeertaan dadka ay ku tilmaamaan inuu yahay nin xun oo burcaado dadka baabi'e, hadhow waxay taariikhda sheegaysaa ay sheegi doontaa wuxuu saas u sameynaya inuu nin fiican ahaa.
Sida haligeygii Jazaa'ir u dagaalamayay. Go'aan haddaba adigaa iska leh. Ixraam idaa.
Maalinta dharkaan gashanaya waxaa ku dhaartay inaan difaaci doono dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda. Ee kuma aanan dhaaran dadkayga inaan ka gato Maraykanka. Damiirkaygana ima siiyaayo nin dadkiisa iyo dalkiisa difaacayo ayagoo uunan ogeynin in aan Amerikaanka gado. Waa fasaxanta, xor ayaa tahay.
Waa mahadsan tahay. Anna intaan noolahay la dagaalankooda adigu ogtaa, maxaa yeelay saad u malaysay inay u adag yihiin, u daciifsan yihiin. Waa mahadsan tahay.
Guuleyso, taliya.